Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan ka bilaabaa ma aqaan, waxaan idinkaga hadlayaa Xamar. Horta ma aniga mise waa qof kale? Waa isla aniga, maasha Allah. Waa nabad imid, alxamdu lilah. Haddii Xamar tagtay, waxaa la dhahaa qofka waxa uu maqlo iyo waxa uu arko isku mid ma ahan, oo wax weyn ayaa dabcan u dhexeeya. Marka laysa alkhabaru kalmucaayana, khabarkii laguu sheegay waxaad indhahada ku aragtay horta la mid ma ahan. Qurba joogay akhbaaraan idin haayaa, ma rabtaa inaad maqashaan? Qurba joogay akhbaaraan idin haayaa, ilaah idinkiisa fiidiyoda waan soo gelin doonaa insha Allahu tacala. Kolley maanta wax ma aanan duubin oo waad iska garanaysaan, laakiin waxaan arkay iyo sida macnaha aan filanayay aaday u kala duwan yihiin run ahaantii. Xamar dhisantay, wada dabaqyo, jidadkii dhismeen, 5G oo meel walba, yacni 5G. Reer Ingiriiska ila og, 5G meelaha qaarkiisa ayaa dabcan laga helaa, meel walba xataa ma aha. London xaafado 5G weli ma soo gaarin. Inta hadda Muqdisho aan maray waxaan ku dhihi karaa wada 5G. Ya telefonkaa ay saaran yahay 5G, internet dhar. Haddee baad naga qarsateen reer Xamarow, maxaan mar hore ugu sheegi weyseen? Cajiib cajiib. Safarkan kolley xoogaa wuu dheer yahay. Midda kale aan ku daro, yaan ilaawina ula jeedaa, raalli noqda, waa isku dhex dardarayaa, yacni weli farxaddii iyo kalbadbadashadii ayaan ku jiraa. Dharkaan aan wato, gaar ahaan jaakadan iyo alaabtan iyo waa kuwan ku soo baxay. Turkish Airways ayaa waxay nagu samaysay haddii wax sharci ka baxsan, alaabtii Istanbul ay oga soo tagtay. Marka dharkeenni iyo Istanbul ay yaalaan, laakiin fanaanadan iyo macawiistan iyo dhar kale dabcan oo markaa la ii keenay oo maasha Allah way jiraan, laakiin Turkish Airways saasay noo soo gashay. Inkastoo aan dhihi karo maasha Allah aaday u wanaagsaneed marka laga tago af Soomaaliga, taasi oo markaa aad u xun, maxaa yeelay waddan aad ka shaqaynayso, dadka aad qaadaysana ay yihiin 70%, 80, 90, inaadan informationka luuqadooda aadan ku soo darin, wax aan ku fasiri karo kule ma aqaan, qaladaan u arkaa. Ma safarkayga markaan Ingiriis ka soo baxayn ku bilaaba horta, maxaa yeelay arrintu way badan tahay run ahaantii, macnaha meelaan ka bilaaba ma aqaan, laakiin dulqaata insha Allahu tacaala. Kole wararkana wax badanaa jira, hadda kuma soo darayno. Waxaa mufaaji'o igu ahayd oo la yaab ila ahayd iguna ahayd London marka aan Heathrow ka soo baxaynay in aanan af Ingiriis xataa inaan ku hadalno u baahan. Gabdha Soomaaliyeed oo xijaaban ayaaba hee airportkii ka shaqaynaya dhinaca immigrationka, af Soomaaliyan ku hadlaynay. War Xamar baan joogaa mise see wax u jiraan camal? Xamar markaa imid af Soomaaligii un cajiib. War Soomaaliya adduunka waa qabsanee, alaabta kofiirist maanaa camal u qabsana. Yani videogan waa iska yani dareenkayga guud ahaan inaan kula wadaago, khudba joogtana alaabo badan usoo wadaa insha Allahu tacaala. Ma noqon doono videogan, mana ahan xayeysiin aanan jirin, mana dabcan sameeyo haba yaraatee yani wax aanan xaqiiq ahayn ama aanan jirin. Maalmaha waan u joognaa Ilaah idinkiisa meelay xaaladda ay ku dambeyn doonto, laakiin so far so good. Inta ma dhahayo waa wax ka badan so good xataa ma ahan, yani waa wax aan caadi ahayn, la qiyaasi karin. Soo dhaweyn walaalaha waan u mahadcelinaya run ahaantii, hal hal macnaha xataa uma magacaabi karo. Fiidiyoyada qaarkooda oo yaryar waxaa laga inaad aragteen walaalo kala duwan aad iyo aad magac u leh, caan ah, ayaa soo dhaweeyey. Marka ugu horreysay walaalkayga dabcan airportka igu sugaayey, sidaasoo kale Bilaalna waxay ahayd inuu markaa uu soo galay wax yar kadib asagana sidaasoo kale, maasha Allah, walaalkayga maasha Allah iga yar. Haddee kulan weynaa dhacay oo aan dhihi karo aabahaygaan la kulmay, maasha Allah, walaalahaygaan la kulmay, qarabadaan la kulmay. Kolley kulan kale ayaa insha Allahu tacala ama kulamaa jiri doona. Walaalahayga Soomaaliyeed oo haddee tiro badan oo badan oo badan ayaa aad ii soo dhaweeyey, ayagoo hadda faraxsan. Xaqiiqatan anigoo hadda shucuurteeda macnaha ma soo koobi karo siday ahayd ilaa haddeertan run ahaantii. Sidaasoo kale nacam yaan ilaawin, waxaan deganahay haddee Yurub, wax lagama baahna meesha aan deganahay. Dabcan waxaan arkaysaa waa muraayad gacantayda ujeedaan soo maaha, dhismooyinkii Xamar ee tabcaan tabcaanka ahaa iyo ima muuqdaan ilaa hadda ma aan arkin. Yani maxaa kalaan dhahaa, Walaalihii isoo dhaweeye, waad mahadsantihiin. Shukran, shukran, shukran. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Walaalaha Soomaaliyeed ee janaladan iyo beejajkan ku xiran, adinkana raali noqda dabcan inaan idinkala soo daahay. Hadda xilli habeenay noo tahay, xalan waan dhafarnay oo yacni safarka sidaa uma uusan ahayn mid iska fudud. Markaan nimidna haddee soo dhaweyntii iyo haddee waa taqaanaa muddo intaa la eg meel aad ka maqneed. Marka wax badan aan ka tagaya waan hubaa, aad u badan. Video xigaan kusoo insha Allahu tacala bandhigi doonaa. Haddee Xamar waan idinku lugeysiin doonaa sida u badan tahay insha Allahu tacaala. Dhinacaasi akhbaar xataa kama hayo Gaza iyo walaalahena Falastiin waxa ku dhacaya, inkastoo aan isleeyahay gargaarkii wuu u socda, waa u galayaa. Ruushka iyo Ukraine waa way isjukeynaya sidaan ogahay. Trump yaa akhbaar ka haya isagana? Trump wax akhbaar ma ka haysaan? Macnaa sida xaaladiisa tahay, ma hadlay, muxuu yidhi? Riyadiisa ma ururooday? Maasha Allah, waxaan dhihi karaa maasha Allah. Almuhim, macawiisa waxaan ku duubayaa haddaan maasha Allah dharkeenaa naga maqan, kolle beri ayay inoo imaan doonaan Ilahay idinkiisa. Intaasaan kusoo koobayaa kan oo un salaan iyo waxaan is iri walaalaha ka maqnaanin maalin kaamil ah. Marka ma aanan jeclaysan video koobanna ma aanan soo gelin, kan weynna ma aanan soo gelin, macquul ma aanan is iri. Marka waa idin salaamaya dhammaantiina. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Alfaaruq Online Academy.